Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada waxaa ka mid a ciyaartooyda xulka qarankeena ee 17 jirada ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada caasimada ah ee Muqdisho kadib guushii ay ka gaareen ciyaaraha bariga ee bartamaha Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad maamuus ah waxa uu madaxtooyada qaranka ugu sameeyey ciyaartooyda xulka qarankeena ee 17 jirada ee ku guuleystay koobka isreereebka bariga ee bartamaha Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Dibadda wararka aan idinkaga hayno waxaa ka mid ah diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ayaa waxa ay duqeeyeen magaalada caasimada ah ee Kiev ee dalka Ukraine. Qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ayay ahaayeen, warkii oo faahfaahsan. Ciyaartooyda xulka qarankeena ee 17 jirada ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib guushii ay ka gaareen ciyaaraha bariga ee bartamaha Afrika ee Soomaaliya ay ku guuleysatay koobka Sakaafa. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Nuur Macalin ayaa faahfaahin intaasi dheer soo jeedinaya.
Soo dhoweynta ciyaartoyda 17 jirka ee xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro xukuumadda federaalk Soomaaliya ka tirsan, xildhibaano labada aqal ah, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil xiriirka Olombikada, dadweyne aada u tiro badan, ehelada iyo asxaabta ciyaartoyda ee bahda iyo taageerayaasha isboortiga kubadda cagta Soomaaliyeed. Xulka ciyaartoyda kubadda cagta Soomaaliyeed, gaar ahaan 17 jirada, ayaa soo dhoweyn aada u qiimo badan ee loogu sameeyey kadib markii ay guul taariikhi ah kasoo hooyeen tartankii kubadda cagta ee 17 jirka ee koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee loosoo gaabiyo Sakaafa, taasi oo aada u farxad gelisay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibadda iyo dowladda federaalk Soomaaliya intaba. Guushan oo ah tii ugu horeysay ee nuuceeda ah oo ay Soomaaliya hanato koobkan. Ciyaartoyda ayaa kasoo degay garoonka iyagoo sita koobka Sakaafa ee bariga iyo bartamaha Afrika, iyagoo la kulmay jawi soo dhoweyn oo aada u sareeyey. Munaasabada soo dhoweynta ciyaartoyda ee gudaha garoonka Aadan Cabdulle ayaa waxaa warbaahinta qaranka kula hadlay madax iyo mas-uuliyiin soo dhoweysay ciyaartoyda, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Xildhibaan Cabdifatax Qaasin, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo, Maxamed Axmed Cantoob oo ah agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir, iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiine.
Safiiradii aan dirnay uu hogaaminayay hogaamiyaha daacadda ah, mukhliska ah, kartida leh, howlkarka ah, wadaniyadda ku dheehan ee qaranka waxa weeyaan iyo shacabkaba waxa weeyaan u cadaalad faray, Macalin Nuur Amiin, runtii waa uu ka farxiyey shacabka dhammaan kooxda ayadoo aan kala reeb lahaynna. Waa u mahad celinaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana. Kooxadan wuxuu ugu talagalay, maadaama guul qaran ay soo hooyeen, taariikhdana baaldaab ay ka galeen, inuu dhiirigelin weyn ka duwan dhiirigelinadii hore loo sameeyo.
Waxaa sidoo kale hambalyaan u dirayaa Macalin Nuur Amiin oo ah ninaan aad u aqaano isagoo ciyaaraya dhallinyarahan aan ku soo gaaray inaan daawado, oo runtii ahaa maaragtay dadka mucjisada ah ee Soomaaliya kubadda cagta ee naadigii Madbacadda ka tirsanaa. Runtii markaad fiiriso qaab ciyaareedka xataa ay u ciyaarayeen, waxaa ka muuqata inuu qaabkii maaragtay macallin Giftin oo asaga laftiisa tababaro usii ahaa inay tababarkoodii uu ka muuqday. Marka runtii macallimiinta Soomaaliyeed ee maaragtay isboortiga habbiga u leh, maaragtay hobbiga u leh, had iyo jeer jecel inay isboortiga dhiirigeliyaan sida Nuur oo kale in la dhiirigeliyo, macallimiin fara badan oo Soomaaliyeedaa jira oo waayo araga.
Aniga cunugeyga maanta weligay Soomaali koob qaybsado ma arkin. Maanta aad u faraxsanahay dabaaldegaas inaan la qaybsado, soo dhaweeyo. Saakata waa shaqadeeda ugu soo tagay. Aad mudnaanta waxaan siinaa macalinka xulka qaranka iyo wasiirka isboortiska oo cusub iyo madaxweynaha Soomaaliya oo aad u dhiirigeliyay, ra'iisul wasaaraha. Aad u faraxsanahay. Soomaaliya guul ha israacdo.
Bismillahi rahmaan rahiim. Maanta maalin weyn waad ujeediin. Waxaan qaadnay koobkii bariga bartamaha Afrika ee Sakaafa. Ummadda Soomaaliya dhammaanteed waa u hambalyaynaynaa, waan isu hambalyaynaynaa.
Wax fiican waa 100%. Istaraatiijiyada waa inaan hore u soconnaa oo aan koobka aan bariga waxaan ka qayb gelaynaa tartanka Youth Cup oo ka dhacay Algeria 2023 haddii la yidhaahdo, kaasna inaan ku guulaysan rabnaa oo aan ciyaarno World Cup. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay guusha waa guultiinna.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad maamuus ah waxa uu madaxtooyada qaranka ugu qabtay xulkeena 17 sano jirada, kuwaas oo kusoo guuleystay koobka isreebreebka bariga iyo bartamaha Afrika. Wariyaha warbaahinta qaranka Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Madaxtooyada qaranka ayaa martigelisay munaasabadii ugu horreysay ee tira dabaaldegyo isxigxiga oo lagu maamuusayo laguna dhiirigelinayo halyeeyada xulka 17 jirada qaranka ee dhowaan soo xaqiijiyey guusha weyn, magaca dalkeennana dib ugu daray kaalmaha hore ee koobabka ciyaaraha heer qaaradeed oo aan muddo ka maqnayn. Waxa ay ahayd munaasabad u dhacday si maqaam sare ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo goobjoog ahaa xafladdan ayaana bilado guddoonsiiyey laacibiinta, weeraryahanada, difaacyada iyo goolhayaasha xulkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad bogaadin iyo dhiirigelin ah u jeediyey dhallinyarada ayaa ka warbixiyey sida dowladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in gacan ay kula dagaalanto argagixisada Al-Shabaab, gacanta kalena mustaqbal ifaya ugu abuurto dhallinyarada Soomaaliyeed.
Maanta runtii waa maalin weyn. Baryahan dagaalaan ku jirnay, dadaalaan ku jirnay, halganaa lagu jiray, ayaduna halgankay ka mid tahay Soomaaliya inay xorowdo, inay magac dheer yeelato, inay meesha ay xaqa u leedahay oo beesha caalamka ay kaga jirto adduunyada inay ku soo noqoto, mar kale istaagto. Shaqada dhallinyaradana ay soo qabteen oo magaca Soomaaliya ay ku soo qabteen oo magaca qarannimo ay ku soo qabteen waxay ka mid tahay soo celintaa Soomaaliya lagu soo celinaayo inay dib u istaagto meesha ay caalamka xaqa ugu lahayd.
Madaxweynaha oo ka hadlay sida ay argagixisadu caqabad ugu tahay nolosha, horumarka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in dowladdu ay dhowaan qaadi doonto tallaabooyin looga takhalusayo Al-Shabaab, isaga oo ka dalbaday shacabku inay dulqaad muujiyaan muddada uu socdo howlgalka gaarka ah ee dalka looga ciribtirayo nabaddiidka Al-Shabaab.
Dadka Soomaaliyeed waa ku celinaa mar kale, u diyaargarooba, ogaada si aan u guulaysanno oo wixii aan ku noolayn iyo sida aan u noolayn aan uga baxno. Wax cusub waa inaan la nimaadaa maalmaha, usbuucyada, bilaha, sannadaha soo socdaahi. Mar kasta wax cusubaad arki doontaan, go'aanno cusubaad arki doontaan, dhaqan cusuboon hore u jiri jiroonaad arki doontaan. Dadka Soomaaliyeed danta Soomaaliyana loo gaaray go'aanadaasi. Dulmi looma gaarin, qof in lagu dulmiyo looma gaarin, qolo gaara in lagu dulmiyo looma gaarin. Maslaxadda caamka ee Soomaaliya loo gaaray, waana daba taagnaanaynaa. Annagaa mas-uuliyadda noo dhiibateen, waxaan xaq idinkugu leenahay inaad go'aanadeenna aqbashaan. Annaguna waa waxasan ayaan idin go'aaminaynaa Ilaahay idankiisa.
Waxa ay ahayd guul weyn iyo riyo muddo dheer ay ku taamayeen dadka Soomaaliyeed oo ay dhowaan Addis Ababa ku xaqiijiyeen xulka 17 jirada qaranka ciyaar ku soo idlaatay dalkaasi. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal, waxaa kusoo dhaweeyey madaxtooyada madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar.
Inaan garoonka Wiilwaal iyo magaalada Jijiga iyo deegaanka Soomaalida aan kusoo dhaweyno wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre, oo booqasho rasmiya ku yimid dalka Etoobiya, go'aansadayna inuu ay muhiim tahay mar haddii uu Etoobiya yimid in deegaankii Soomaalida oo si gaar ah aynu maaragtay wax isugu siinahay inuu yimaado.
Go'aansaday, aadna ugu mahadsan go'aankaas inaan ku soo dhaweyno magaalada Jijiga. Ra-iisul wasaare, soo dhawow, adiga iyo wafdiga kula socda intiinaba waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan rajeynaynaa inta aad joogtaan inaad maaragtay wax badan ka fahmi doontaan xaaladda nololeed ee deegaanka iyo dalka Etoobiya guud ahaan. Iskaashigii inoo bilowday dhanka la dagaalanka argagixisada inaan sii xoojinno, kuna darno isdhexgal bulsho iyo mid dhaqaale, innaga oo ka faa'iidaysanayna barnaamijkan guud ee regional integrationka loogu talagalay in bulshooyinkan dib u dhacay ee dalalkan jaarka Geeska Africa ay ka faa'iidaystaan. Markaa soo dhawow, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Waa deegaankii adiga iyo waftiga kula socda, waa deegaankiinii. Waxaana rajayn doonaa maaragtay in wadahadallo dheeraada iyo isdhexgal ka ballaaran kan aad la yeelan doonto annaga iyo qaybaha kale ee bulshada, si aan usii xoojino walaalnimada labada dal iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo dalkaan jaarka nahay ee Soomaaliya. Waad mahadsantahay, soo dhawow.
Madaxweyne, waan ku mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta adiga iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jigjiga. Runtii waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen. Annana waan ku faraxsannahay runtii inaan idin imaano. Sidaad sheegtay, waxaa naga dhexeeya runtii cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan innaga Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya guud ahaan, gaar ahaanna dee deegaanka Soomaalida oo aan xuduud dheer runtii Soomaaliya ay leeyihiin. Waa ku faraxsannahay inaan isu imaano. Insha Allah waxaan xoojin doonaa, aan ka wada hadli doonaa dee danaha waaweyn ee inaga dhexeeya, oo ay kow ka tahay la dagaalanka kooxaha dhibka badan oo runtii Soomaaliyana ragaadiyey, idinkana aad nala aragteen runtii dhibkeeda waayo dhoweyd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, annagu aanu dagaal adag oo aad u adag baan kula jirnaa, waxaan rajaynaynaa in aan iska kaashan doonno haddii la yidhaahdo dagaalkaas. Sidii inta kalena insha Allah waxaan sii xoojin doonaa iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka iyo dadka walaalaha ah isu socodkooda insha Allah in la sahlo. Waan runtii mar kale waan idinka mahad celinaynaa. Waan arkaynaa insha Allah dadka iyo dowladdaba haddii ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aan ka faa'iidno socodkan iyo booqashadan, aniga iyo wafdigayguba runtii Soomaaliyana iyo deegaankaba iyo guud ahaan regionkana ay wax fiican kusoo kordhin doonto dhinaca gaar ahaan amniga runtii oo ah meelaha ugu daran. Marka aad iyo aad aad madaxweyne u mahadsan tahay runtii, waana kaaga mahad celinaya soo dhoweynta. Mar kale shacabka iyo dowladdana waa u mahad celinaya. Aad baad mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu booqan doonaa furimaha hore ee dagaalka si uu u dhiirageliyo dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ee ku howlan sidii argagixisada dalka looga xoreyn lahaa. Wariyaha warbaahinta qaranka Khaalid Ilkacas ayaa inoo soo waramay.
Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin hore oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ayaa xildhibaanka iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyay magaalada Beledweyne. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow ayaa xildhibaan Cabdinaasir iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyay magaalada, isagoona kula dardaarmay in xildhibaanka iyo mas-uuliyiinta la socota ay ka qayb qaataan halgan kadib uu xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan looga saarayo argagixisada Al-Shabaab.
Xildhibaanka federaalka Doctor Cabdinaasir Xaaji Shirwac, mas-uuliyiinta la socota iyo dhammaan akhyaarta soo dhaweynta ka soo qayb gashay, waxaa idinku salaamaya salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wabacd asalaam, mudane xildhibaan, wax badan ayaa lagu sugayey. Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa adoo fiyo iyo annagoo fiyo inaan isku imaanay. Wixii tala ee mataqaanaa gadaal ay noo ahaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaaladaadii, gurigaadii ay ka socoto la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab.
U timidna mataqaanaa howlgalkaas.
Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo faahfaahiyay ujeedka safarkiisa Beledweyne uu ku soo gaaray ayaa sheegay inuu u yimid Beledweyne ka qayb qaadashada halgan kadib u xoreynta deegaanada gobolka ka socda, kaasoo iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Waxaana uu sheegay inuu tegi doono furumaha hore ee deegaanada gobolka ay ka socdaan howlgallada ka dhanka nabadeedka Al-Shabaab, islamarkaana bogaadiyey howlgallada ka socda gobolka ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo ah dadka deegaanka u qaatay hubkooda.
Haddii aan soo daahnay ma jiifina, waxaan qayb ka ahayn halganka lagu jiro. Wuxuu ahaa halgan guud, qaybo fara badan oo khuseynayay. Qayb ka mid ah ayaan xagga u joognay, haddana waxaan ku soo biirnay inaan ka qayb qaadanno halganka ka socda halkan. Waxaa nala socday ciidan u diyaar ah inay ka qayb galaan hawshaas. Waxaanan tegi doonaa goobaha ay ka socoto howlgalladaas. Waxaa kaloo si guud ugu hambalyaynayaa inta ku jirta halgankan. Waxaan u tacsiinayaa intii dhimatay, intaa ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Si lamida waxaan leeyahay halganku weli waa bilow, ma dhammaan. Waa qayb guusha qayb ka mida la gaaray. Waxaa dhiman laba qaybood, in la israaciyana waa dhiman tahay, in guushaas lasii adkeeyana waa dhiman tahay. Guushaas waxay ku adkaan kartaa oo lagu xajin karaa midnimo iyo adkaysi, midnimo iyo adkaysi, iyo qof waliba oo kaalinta uga aadan ka qayb qaato. Halgankan waxaa qormi doona taariikh, qof waliba meesha uu ka galo ayay taariikhdan xusi doonta. Nimankan Shabaab waxaan leenahay waqtigoodu waa dhammaaday. Qof waliba ha ka qayb qaato israacintoodaas si loogu baxo xorriyad, loogu noolaado sharaf iyo horumarna loo gaaro. Waxaan kaloo meesha ka jiray, dagaalku wuxuu bilaawday dowladdii cusub oo aan weli diyaar ahayn. Hadda maalin maalinta ka dambaysa waxaa soo xogeysanayo diyaar garowga. Waxaa Ilaahay mahadiya gobolka Hiiraan in badan oo ka mida in la xoreeyey, inta yar oo dhimanna waa israaci doonaa. Waxaan rajaynaynaa in waddanka oo dhan sidaas halkaas uga bilaabatay oo loo wada xoreeyaan rajaynayna haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo leeyahay qof waliba oo ka qayb qaato waa loo baahan yahay qaybtiisa. Ninka qoriga ridaayo u mudan, ninka taakulaynaya ku xiga, ninka dhiirigelinaya ku xiga, ninka u gurmanaya haddii dhibaato dhacdaa kusii xiga. Marka ummaddan qofka kaalinteeda ha qaataan leeyahay. Mid dibad joogaan looga maarmin, mid dalka joogaan looga maarmin, mid ganacsataan looga maarmin, oday iyo wadaad iyo cid walbaan looga maarmin. Qof waliba kaalinta uu ku leeyahayna ha ka qaato. Annaga qaybta nooga aadan insha Allah waan ka qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa maalmahan waa wada joognaa, wixii howlgal ah qaybteennaan ka qaadan doonaa, wixii tala ah iyo wixii howla u dhimanna si gaar aan isu waraysan doonaa, maadaama ay waqti kulul tahay, muddo dheer aad meesha taagneedeen. Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntiinii. Waxaan rabnaa si lamida in ciidamada laftooda waxay diyaar u yihiin inay isla haddaba sii dhaqaaqaan oo aadaan goobihii loogu talagalay. Sida muuqatana waa u diyaar gaadiidkii qaadi lahaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo uga mahad celinaynaa madaxdii naga soo horreysay ee halkan joogtay ee muddada dheer ee halkan ku jirtay, u dulqaadatay muddo 4 bilood ah. Waxaa rajiifay, idinkama maqnayn, waa idinla joognay, kaalinteennaan ka qaadanaynay, ka dhaawacmaan xagga gurmadkiisa qayb ka ahayn, diritaanka diyaaradahan qayb ka ahayn, dowladda xiriirkeedaan qayb ka ahayn. Haddana waxaan rabnaa inta dhimanoo naga maqanna sidaas qaara ku maqan, hawshu waa qaybsan tahay. Raggaa dibadaha loo diray si ay uga soo qayb qaataan halganka, ragna gudahay joogaan, ragna waa kuwa furanta ku jiray. Waxaan leenahay kuwa furanta ku jiray aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwaac ayaa Beledweyne uga qayb galay kulan looga hadlaya ammaanka guud ee gobolka Hiiraan, kaasoo shirgudoomiye madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo ay ka qayb galaan saraakiisha ugu sarreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Taliil Biixi, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tawane Axmed Gurey iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu kormeeray deegaanadii laga xoreeyey argagixisada Al-Shabaab, waxauna dhiirogeliyey dadka xaquudirirka ah ee ku howlan sidii ay argagixisada uga xoreyn lahaayeen deegaanadooda. Inta qaranka Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkaan inoo soo diray.
Deegaanadii dhowaan ay la wareegeen militariga Soomaaliya oo hoos yimaada degmada Balcad oo ka mid a degmooyin gobolka Shabeellaha Dhexe ay nagu weyneyd Xawaadley oo kooxaha argixisada ay ku lahaayeen xarun ay ka duulaan.
Ee tuulooyin hoos yimaada ayaa maanta waxaa ka biloobeen ciidamada militariga Soomaaliya howlgal ay ku xaqiijinayaan deegaanadii ay la wareegeen. Howlgalkani ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Gaashaanla Sare Abshir Maxamuud Shatiqi, iyo saraakiil kale oo howlgalka si firfircoon uga qayb qaadanaysa oo ay ka mid yihiin baanduulaha guutada saddexaad Gaashaanle Ismaaciil Kulow iyo sidoo kale taliyaha ururka 19aad ee guutada saddexaad Kornel Abuukar Bonow. Deegaanadii dhowaan ay ka xoreeyeen argagixisada khawaarijta Al-Shabaab ayaa oo teedsan webiga Shabeelle hareerihiisa ayaa ciidamadu isku fidiyeen oo halkaasi ay ka raadinayeen haraadigii kooxa argagixisada, maadaama ay dhici karto in halkaasi ay ku dhuumaaleystaan ayna ka soo maleegaan khatar ay ku dhibaateynayaan shacabka iyo ciidamada. Saraakiisha halkaasi ku sugneed ayaa sheegay in ay howlgalka sii wadi doonaan, maadaama ay deegaankii ugu dambeeyey oo hoos yimaada degmada Balcad ay howlgalku ka soo gebagaboobay, iminkana ay u gudbi doonaan deegaana dhaca bariga degmooyinka Jowhar iyo Mahaday oo la sheegay in firxadka kooxaha argagixisada halkaasi uu gaaray, ayna goob kasta ay kooxda argagixisadu ku dhuumalaysanaya ay kaga dabategi doonaan. Howlgalkani ayaa kasoo bilowday degmada Balcad, wuxuuna sheegeen in ay dhowr tuule kusoo xoreeyeen oo ay ka mid yihiin Muka Dheere, Shanlow, Dhagaxlow, Jameeca Misro, Farbarko iyo tuulooyin kale. Waxayna sheegeen ciidamadu in ay halkaasi ka dhisi doonaan kooxa macawsley ah oo ciidamada la shaqaysa. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Ceel Berde si ay qeyb uga noqdaan howlgallada xoreynta ah ee ka socda gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan warbaahinta qaranka halkaas uga soo diray.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka gaarka ee daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, halkaas oo lagu wado in gulufka ciidan ee dib loogu xoreynayo argagixisada Al-Shabaab deegaanada gobolka Bakool in ay kasoo bilowdaan.
Halkaas oo ah xuduudda Soomaaliya la wadaagto dowlad deegaanka ee Soomaalida. Waxaana cutubyadaasi ciidan ee goobta gaaray ee horkacayay saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yunas Aadan iyo maamulka gobolka Bakool. Ciidamadan oo gaaray degmada Ceelberde ee gobolka Bakool waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada Ceelberde iyo saraakiil ciidan oo ku sugan degmadaasi ee Ceelberde. Waxaana lagu wadaa in dhowaan halkaasi ay ka soo bilowdaan dagaalo dib looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab deegaanada ay uga sugan yihiin gobolka Bakool. Waxaana lagu wadaa in halkan uu ka bilowdo dagaalkaasi oo Al-Shabaab looga soo horjeedo, islamarkaasina deegaanada gobolka Bakool ay uga sugan yihiin iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ay uga sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab ayaa howlgalladani dib ay uga socon doonaan. Gudoomiyaha degmada Ceelberde ee gobolka Bakool Haadi Siraad Cumar ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina la hadlay shacabka degmada Ceelberde inay qayb ka noqdaan gulufkan ciidan oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab, si shacab iyo ciidan ay uga qayb qaataan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab.
Waxaa dhinaca iga taagan guddoomiyaha degmada Rabdhuure oo runtii safarka ku weheliyey ciidamada oo qayb ka qaadan doona isagana hadduu Alla idmo sidii deegaanadaas gacanta ku jira cadowga looga xoreyn lahaa. Waxaan halkan mahad ballaaran ooga celinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha maamulka goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis oo runtii dadaal iyo juhdi badan geliyey sidii ay u imaan lahaayeen ciidamadan oo aygana qayb qaadan lahaayeen dib u xoreynta iyo sidii loola dagaalami lahaa cadowgaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaatada ku hayo.
Taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yunas Aadan oo sheegay in maalmaha soo socda halkan ay ka bilaaban doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaasina qorshaha ugu weyn uu yahay in Al-Shabaab deegaanadan laga horeeyo, maadaama guud ahaan dalka oo dhan uu ka socdo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu ku baaqay dagaal ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada xoogga daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oo waliba waa dhammaantii oo wada jiraan ani wada howlgalaan iyo ciidamada kale wali insurugna anuunu howlgala waliba ku samayno gobolka Bakool iyo inti kale argagixisada baroogda. Waana mar walbana taasaa diyaaran hayn, haddana taasaa diyaaran hayna. Waliba lana lan welba oo waliba hay ciidamada Iyo shacabka Soomaaliya, khaasatan waybuwa reer Koonfur Galbeed, wali lana howlgallada dareer ani la wada taageer, ani lankasta qiibtiisu ku leey ku qaadada.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Ceel Berde, gobolka Bakool.
Kulan looga hadlayo xasilinta iyo dib u dejinta dadweynaha ku nool deegaanada laga qabsaday khawaarijta ayaa waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa inoo soo waramay.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka ku qabatay kulanka isku xirka iyo xasilinta dowlad goboleedka Galmudug oo lagu faaqidaya xasiloonida iyo dib u dejinta dadweynaha ku nool deegaanada laga saaraya argagixisada ee ku wajahan yahay howlgalka xoreynta Galmudug. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socda madaxtooyada Galmudug, wasaaradaha amniga, cadaaladda iyo garsoorka, maamulka gobolka Galgaduud, maamulada Dhuusamareeb iyo Ceelgaras, iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo mashaariicda dib u dhiska. Cumar Guure, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, ayaa ugu horreyn sharaxay qodobada ay kulankan sida mugga leh ugu eegi doonaan.
Inaan uga tashanno, runtii xoogga ku saarno sidii looga qayb qaadan lahaa gulufka ay Galmudug ugu diyaargarowday inay waddanka uga xoreyso argagixisada. Waxaa nagala aadan runtii isku xirka ciidamada dowladda iyo bulshada, iyo sidoo kale magaalooyinka loo diyaargaroobahay in la xoreeyo. Marka la xoreeyo, waxay u baahan yihiin isla markiiba in laga hirgeliyo dowladnimada. Ayadana sidii aan uga qayb qaadan lahayn hadday nahay dowladda iyo weliba hay-adaha ka shaqeeya arrimaha xasilinta ah. Kulankeena intaasuu runtii xoog ku saarayaa.
Cilmi Cali Cabdi, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, ayaa sheegay qodobadan oo ay tahay in laga sii fakaro ka hor howlgalka.
Waa arrimo khatara oo badan. Shacab macawisliya ka qaybgeli doona, ayagana waa in ballanqaad ay haystaan intooda xoogga leh inay ciidamada galaan. Haddiisan ciidamada gelin oo markaa la qaramayn oo la shaqaalaysiin, dadkay shaqo ka dhiganayaan, waa shaki la'aan. Midda kale, waxaa loo baahan yahay wacyigelinta. Waxaa la dhisaya ugu horreeya inay noqdaan kalsoonida. Waad ogtihiin hadda koonfurtoo kale, halka xataa ruuxeeda Ceelbuur, marar badan baa inta meel la galaa laga soo baxa. Hadda sida la sheegayo, dadku waxay aaminsan yihiin in laga soo baxayo. Marka waxaa la rabaa in kalsooni loo dhiso dadka, in meel dambe la tegay aan laga soo baxayn, maamulka la dhisan yahay, sida loo teganay ahaa doonto haddii Ilaahay idmo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Aadan Cusmaan Aadan Qooje, ayaa kulankan si rasmiya u furay, waxaana uu sheegay inay ka wasaarad ahaan ka shaqayn doonaan in xasilooni iyo dib u dejin ay helaan dadka ku nool magaalooyinka laga saaraya argagixisada Al-Shabaab.
Maadaama la galay dagaalkii nabadiidka lagula jiray, meelaha laga xoreeyo nabadiidkaas, sidii dowladnimada ay u gaari lahayd dadka shacabka ee ku dhiban hoostooda ayaa barnaamijkan lagu falaqay doonaa biidnillahi alkariim. Shirkuna waa noo furan yahay.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Warkaasi shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad ka dhehanaysaan. Wararka gudaha haddii aynu halkaasi ku dhaafno, dibadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxa ay duqeeyeen magaalada caasimada ah ee Kiev, sida ay sheegeen saraakiisha dalka Ukraine. Ugu yaraan shan qarax ayaa laga maqlay magaalada Kiev, xilli la taliyaha madaxweynaha dalkaasi uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen duqeymahaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay dalka Ruushka. Waxa ay muujinaysaa arrintani sida ay xaaladdu ay uga quusteen, ayuu yiri Andrey Yermak oo ah la taliyaha madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Duqa magaalada ayaa waxa uu sheegay in dhismayaal ku yaala bartimaha Kiev ay qaraxyadu burburiyeen. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii magaalada caasimada ah ee Kiev uu Ruushku ku garaacay gantaalo, taas oo qayb ka ahayd weeraro kale oo lagu qaaday deegaano ku yaala bartamaha, taas oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 19 qof. Duqu waxau intaasi ku daray in qaraxyada laga maqlay meelo ka baxsan magaalada oo dhowr jeer ay duqeeyeen ciidamada Ruushku. Isagoo sii hadlayay waxa uu sheegay in shaqaalaha gurmadka degdega ah ay gaareen goobaha ay qaraxyada ka maqleen, waxauna shacabka ugu baaqay in ay tagaan goobaha gabaadka ah ee madaafiicda iyo duqeymaha laga hoos galo. La taliyaha madaxweynaha dalka Ukraine Andrey Yermak ayaa waxa uu sheegay in Ukraine ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ugu baahan tahay qalabka lidka diyaaradaha. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyay warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Firdowsi Sahal ayaa idin waramayay warkan. Warkiisa kale intaan dib u kulmayno, waqti wanaagsan.